The Lunar app. Download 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 the Lunar app.
Hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Iliyahoobaan halgamaynaa. Hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Isahadoodinaye cidda habranaya halooga hadho.
Share gareey.
Ama beenatiin wada hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga hadho. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay haloo horkacoy. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay haloo horkacoy. Haloo horkacoy.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Laba qodob oo xasaasi ah wararkii u dambeeyey maanta Villa Soomaaliya ee ku saabsan baan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga horta waxaan rabaa ka gurmud qaran ahaan marka ugu horrayso bartayna YouTube-ka mar walba waxaad ka xiriiri, waxaad ka heli kartaa wararkii u dambeeyey oo xasaasi ah barteena YouTube-ka. Linkis halkaasaan soo saari doonaa ee subscribe saaro barteena YouTube-ka insha Allahu tacaala. Mar dhow livekeena wuxuu u wareegi doonaa dhinaca YouTube-ka insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, laba qodob oo khatar ah, hal qodob oo khatar ah, habad mid khatar nagumaba ahane, mid qofka haddii asaga sharaftiisii hoos u dhigo, qofka haddii hankiisii hoos u dhigo, qofka haddii dalkiisii iyo dadkiisii sharaftoodii iyo karaamada ay lahaayeen uu baabi'iyo, wax shaqonku leenahay arrintaas ayada waxaa waaye aakharo Ilaahay asagaa kula xisaabtamayo. Wax shaqonku leenahay Ilaahay uunta haba yaraatee ma jirto. Qodobka khatarta ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hore Moxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hortaagnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud maantayto furtay baan rabaa inaan idinla wadaago. Saaka meesha waxaa gaaray Madowga Yurub, qoladaa Madowga Yurub la yidhaahdo oo annaka kirana u qaadato kiro dalkeennii, baddeennii bay kiro ku qaadataa, baddeennii bay ijaaratay.
Badda Soomaaliyeed ayayba ijaar qandaraaskaas isaga Farmaajo wuu hortaagnaa. Wuxuu u hortaagnaa qandaraaska, wuxuu u hortaagnaa inaan marnaba laga been sheegin mandaqadda ama Badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliyeed qiibta aan ku leenahay biyahaas isaga ah inaan laga been sheegin daraaddeedii ayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uga hor yimid dalabkii Midowga Yurub ee horey u keensaday la dagaalanka burcadbadeed. Burcadbadeed haddaad maqasho, ayagiiba burcadbadeed ah, wax aan dhowranayna ma laha. Ma fahamta? Yurub, Midowga Yurubka adiga haddaad ka baqaysid, annaga kama cabsanayno. Ma fahamtay? Burcadbadeed haddaad maqasho waa Midowga Yurub waay. Nin baa hadda ka hor la sheekaystay waddamadan hadda aniga aan joogo ku noolaa. Wallaahi wuxuu ii xaqiijiyey, khamri buu cabbay, sirtii oo dhan buu daadiyey, badda Soomaaliya dhibaatooyinkii ay u geysteen oo dhan buu ii faahfaahiyey ninkaas asaga ahaa. Habeenkaas ciil baan la ooyey, wallaahi baan kuuma sheegay. Meelaha uu ii sheegay iyo qaabku iiga warbixiyey kalluunkeeni dhibaatada ay u geysteen. Kalluunka markii markabka naga buuxsamay buu yidhi oo meelaan ku shubna aan weynay, yah intaan sunku buufinayba baddii dib ugu celinay buu yidhi. Bal heerkaas ka war xasinimada gaarta, Ilahan kugu dhaarshay. Ya 2015kii gaalkaas isaga ah, habeenkaas gaalkaas habeenkaasaan uga xanaaqay, Ilaahay baan u sheegay carada ani aan arooday habeenkaas isaga ah. Maxaad u laysay kalluunka? Maxaad u baabi'isay baan dhahay. Haddii aadan rabin waay kalluunkeena aad ma arkin u sumaysay? Maxaa saas noo yeeshay baan dhahay. Ma faham? Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu saxiixay qodobkii la dagaalanka burcadbadeed. Baddeenii 5ta sano hadda aan joognay hal markab, hal doon oo laga afduubtay ma jirin. Ma fahamta? Hal doon oo badda Soomaaliyeed dhexdeedii ama biyaha caalamiga ah ee annaka aan maamulno oo laga afduubtay haba yaraatee ma jirto Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maantayto way u tageen, waxay dheheen noo saxiixi bay dhaheen inaan qandaraas kugu qaadanno. Yaa qandaraaskaas bixinaya? Dowladaha sida Shiinaha oo kale, dowladaha maraakiibta caalamiga leh ee qaarad ka qaarad Yurubta lagu sheegayo, annagaa ku nool. Yurub iyo Soomaaliya waa islegyihiin. Mi fahamta? Waa Hargeysi iyo baarki muxuu ahaa baashi maxay ahayd? Hargeysi iyo Kismaayo. Yurub oo dhan waa Hargeysi iyo Kismaayo. Waa from Hargeysa to Kismaayo, Yurub waa ka baxday. Mi fahamta? Xasan Sheekh Maxamed maanta intii loo tagay ayaa wuxuu saxiixay la dagaalanka burcadbadeedda. Burcadbadeeddu ayagaa abuuro, ayagaa abuuro burcadbadeed, ayagaa heshiis la'ah. Mi fahamta? Burcadbadeeddu ayagaa heshiis la'ah. Burcadbadeeddu ayagaa heshiis la'ah. Burcadbadeedda la sheegaayo European Unionka wato, sababtoo ah waxaa waaye annaka baddeennii dowladdii kacaankii barakaysanaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo intuu jiray hal markab oo baddan Soomaaliyeed laga afduubtay haba yaraatee qof sheegi kara ma idinku jiraa? Soomaaliyay ma jiraa? Haa oo maya? Ma jiro. Mii fahamtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya halaag buu u wadaa. Ama igu nac ama igu jeclaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yah, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya halaag buu wadaa. Inuu halaago ayuu go'aan ku gaaray. Ninkan cadowtinimada intaan la eg ku jiro, cadowtinimada intaan la eg oo ninkan quluubtiisii gashay, waa waxaan annaka aan la yaabannahay Soomaaliya. Sheergaray barnaamijkan, waxaa saasii sheergaray. Ma fahamta? Waa waxaan weligeennii Allaheennii aan arkin waay in maantayto annaka nalagu been abuurto baddeenii oo nabad ah oo dhibaato aanan ka jirin, in maanta annaka mashruucna loo soo doonto, yaa mashruucina loo soo doonto, lagu danaysto, lacag lagu qaato oo la yidhaahdo baddii baan waardiyeynaynaa. War baddeeni maxaa laga waardiyeynaya? Baddeeni waa nabad. Yaa badda Soomaaliyeed waa nabad. Salaamu calaykum guddoomiye siyaasi sare, salaamu calaykum.
Siyaasi Sanow, isug, isug, aan kugu xidhay qadkaan ummadda Soomaaliyeed aan kugu xidhay. Mii maqlaysaa hadda? Warniyahow, ma haysto, isug, macnaha bahashii baa ka maqan, ma aqaane, waxaa ka maqan Bluetoothkii baa ka maqan, ma garat? Isug, iigu jir, igu jir, hadalkaa iga khasaarin, hadalkaaga waa muhiime. Ya. Halow, guddoomiye. Niyow, Bluetoothkii baa naga booday, balaayada yakhay ah. Hadda ka waran? Halow. Warniyow, update inaan u diray noqonaysaa. Isug, aan kugu soo noqday, hal mar aan kugu soo noqday, maxaa yeelay muhiim waaye maqalkaaga. Baddii Soomaaliya, xaaladdii maanta Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliyeed buu saxiixay burcadbadeed, waa kugu soo noqonaya, isug. Marka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, annaga baddeeni nabad waayo. Baddeeni maanta wax dhibaato ah oo ka taagan Ilaahay uunta abuuray ma laha. 5-tii sano dowladdan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, war qof inuu dawarsado rabo dalma maamulka dawarsi, war tuugsiga annagaad nagu cayn jirteen, eelay baad tuugsataan dhihi jirteen. War haddii gaal kastoo imaada gacantaad u horsato, gob ma tiida, ogow, gob ma tiid. Mii fahmay? Gob ma tiid. Yaa annaga waxaadna dhihi jirteen Daaroodkii Hawiyaha waxay nagu caayaan eelaydu way tuugsataa, laakiin annaga gaalo kuma tuugsanee, nin af Soomaaliya ku hadlo muslima wax weydiinaa. Xaqiiqdii in maantayto gaal kasto caddaan imaado oo dalkan booqasho ama dana siyaasadeed u imaado, in la isu kala dhigo, in laysu qaawiyo, in gacmaha loo horsado, in lagu tuugsado, in masiirkii ummaddii lagu tuugsado, wax Soomaali qabata ma ahan. Soomaaliya runtaan isu sheegno, Xasan iyo dalkan islama socon karaan. Aniga halganka horta sidaydiiba idinka haddaad caajistaan, aniga sidaasaan u taagnaan doonaa. Aniga halganka dalkaygii, inaan dalkayga difaaco, waad iga caajisi kartaan, waad iga hari kartaan. Aniga calooshaydi waan xirtay, calooshii baan xirtay, mi fahamtay? 5 sano dagaal ayaan u diyaar garoobay difaacidda deegaankayga, dalkayga iyo sharaftaydii iyo karaamadeydii, ummaddayda Soomaaliya inaan difaaco ayaan u diyaar garoobay. Ciddii iga harayso iga har, ciddii lacag qaadanaysa qaado, may fahamtay? Qofkii iiga bixi lahaa iga bax. Aniga laakiin dagaalkan maanta aan ku jiro, dagaalka kan maanta aan ku jiro ilaa dalkaygii Soomaaliyeed qofkii u dambeeyo xabadda ridi doona noqonaya. Aniga waa go'aankayga, waa gurmud qaran waay. Cid iga leexin karta haba yaraatee ma aha. Waa difaacaya, dhaqaala uma baahni, waxaan uga baahanahay ma lahan, dalkaygii baan difaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaal kasto caddaan ah meesha soo fadhiisto, qandaraas kasto loola imaado, Xasan inuu fududeeyo oo uu yidhaahdo yaa, oo uu yidhaahdo welcome, qaado ciidda, qaado badda, qaado gabdhaha, qaado. Arrintaas ayadaa waa arrin annaka arrinna qabata ma ahan, ummadda Soomaaliyeedna mid qabata ma ahan. Soomaaliyeed aniga waxaa waaye sidaydiiba qof bini aadam kaga hebaysanaya ma aha, may fahamtay? Maanta wuxuu saxiixay baddii buu eebeeyey, dalkii buu eebeeyey. Jaa markii badda burcad laga sheego, haddii dalka Soomaaliya markii burcadda la sheego, markii la yidhaahdo Soomaaliya burcadbadeed baa ka jirto, afintii deeminkii daaqadii ka baxayn, dal tuuga noqonaya sooma? Dal tuugo qabsatay baa noqonayna, dal tuugo ayaa noqonaynaa. Yaa waa waddan tuugo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haysato ayaa noqonaynaa. Sidaas daraaddeed marka Soomaaliyey waxaa loo baahan yahay, annaka uma dulqaadan karno intaan ka badan. Waxa waaye dalkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ehel isuma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan go'aan buu gaaray, wax lagula taliyey buu fulinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fahmay soo maa? Maanta arrintaas oo Farmaajo hor taagnaa ayuu qandaraas ku qaatay, boqolkiiba wax yar buu qaadanaya. Laakiin European Union markay ku leeyihin waa dagaalamayna, maraakiib baan soo diraynaa, ciidan baan soo diraynaa, waa shaqa abuuris waay. Shaqa lagu abuurana baddeydii, tollaay baddaydii ayaa shaqa abuuris loo soo aaday. Arrintaas ayadaa arrin runtii oo waa waxaan sugaynay waay. 9 maalmood maanta u ah waa waxaan sugaynay waay.
Waa waxaan sugaynay waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, arrinta tan annaka insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya haddii sidaan ay ku socoto, dal iyo dadba waa la weyn doonaa. Dal iyo dad iyo diinba way baabi'i doonaan xaqiiqdii. Ya mii fahamta warkaygii? Dal iyo dad iyo diinba way baabi'i doonaan. Soomaaliya waa u dhammaatay. Mii fahamta? Maxaa yeelay gaal kastoo imaad in gacmaha loo horsado, laga tuugsado ayaa heer maanta la maraya oo la yidhahdo noo sixi qandaraaska naag dhuucil ah Madowga Yurub ay madax ay u tahay. Gabar yar baa loo diray. Gabadhii yareed baa u tagtay, waa u qososhay, qosolkiiba qosol ku daray, khalaas, iga way ka daadsatay wax walba. Documentary heshiiskii iyo haddiyo kow 5 sano intuu asaga joogo la dagaalanka burcadbadeedii way Soomaaliya. Soomaaliya waa burcad, waa loo hoosgeliyey IMF t, World Bank, dhammaantoodii ya dhammaan IMF t iyo World Bank iyo dhammaantoodii waxaa waaye maantayto attention bay naga qaadeen. Haddiyo kow attention cusub bay qaadeen, dareen cusub bay qaadeen inay wixii hadda ka dambeeyaan ay ka fiirsadaan Soomaaliya. Soomaaliya inay ka fiirsadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa fahamteen sooma Soomaaliyey? Annaka qul ilxaqu walow kaana muran, qul ilxaqu walow kaana muran. Gadoomiye, bal soo gal, mi maqlaysaa?
Ma shaqaynaya?
Soo dhawow, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkii burcadbadeedda oo intaasoo sano la hor taagnaa ayaa maanta wuxuu nagu shaabadeeyey baddeen inaysan nabad ahayn oo lacag buu ku qaatay. Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelana 1da bisha Juun caleemasaarkiisii bay ahayd, dib u dhig baa layidhi. Wixii ku hoos jira Ilaahay baa yaqaano. Uhuru mashquulan ahay buu yidhi, Xasanow dib u dhig buu yidhi. Halkaasaana laga maamula caleemasaarkeeni wax walbo. Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar baan leeyahay, Faransaan u socdaa buu yidhi, dib ha loo dhigi buu ilaa iyo bisha bartameed ha laga dhigi buu yidhi. Soo dhawow.
Waa gartay, waa Akhiyow, aniga arrinta horaan xog badan ka hayay oo aan akhriyayay.
Soo dhawow.
Arrinta badda Atlanta, Operation Atlantis baa la odhan jiray. Waxaa dhacday nimankaas badda mudday joogeen, xilligii Cabdillaahi Yusuf baa la saxeexay. Waxaana kaloo ka mid ahaa raggii oday joogay xilligaa ninkan Aadan Madoobe, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Marka dowladdan hadda markii dhoweyday, dowladdii hadda ka baxday xafiiska, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, waxaa in la cusboonaysiiyo dood baa ka dhacday. Marka dowladda Soomaalida xilligii Farmaajo xafiiskiisa waxay ku dooday, ay yidhaahdeen waxaan rabnaa, ma doonayna bay yidhaahdeen inaad macnaha ku tidhaahdaan annagaa ilaalinayna, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen haddii issue jira bay yidhaahdeen in la xoojiyo Somali Coast Guardka, ciidanka ilaalada xeebaha badda, iyo Somali Navy, ciidan badeeda Soomaaliya, ma aragtay?
Waa gartay.
Oo shaqada qabta in la empower gareeyo oo la dhiso. Ma doonaynay ku yidhaahdeen, ma aragtay, inaan macnaha idinka idinku tiirsanaano, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Pointiga kale ay dowladda Soomaaliya ku diidayna wuxuu ahaa nimankan intay meesha joogeen waxay ku doodayeen inay piracy la dagaalamayaan, budhcadbadeed. Markii la yidhi waxaa ka dhacdaa fishing sharci darro ah oo kalluun baa la boobaa oo la xadaa oo macnaha maxaad markaa mandate-kayga kuma jira yidhahdeen, ma garata?
Waa gartay. Share garee barnaamijku.
Waxay yidhahdeen inaan illegal fishing wax ka qabanno oo aan kalluun doon guranaysa qabanno sharciga iyagoo nooma qorayo, ma garanaysa? Waxaa noo qoran waa la dagaalanka budhcadbadeeda, ma garata?
La dagaalanka kalluumaysatada Soomaaliyeed way ku soco, ajaa'ib.
Ha, waa waxay yidhaahdeen, moogtahay? Marka wixii la rabaa inaan sheego contextka laysku qabsaday, moogtahay?
Si fiican.
Marka dowladda Soomaalida waxay tidhi a year, sanadkii waxaa naga luma ilaa iyo 400 malyan ilaa 1 billion kalluun u qalmo, ma garata?
Waa gartay.
Macnaha ma aqbali karo inaad joogtaan macnaha hortiina lagu gurto. Marka annaga marka calaa kulli xaal wax faa'iide ah oo noogu jiraa ma jiraan bay yidhahdeen, ma garata?
Waa gartay.
Waayo waxa danaa jira, ma garatay? Danaa jira, iyaguna danay leeyihiin, inaguna danaynu leenahay.
Iyagu meesha waxay u joogaan Operation Atlantis, waxay meesha u joogaan strategic western interest, macnaha China iyo la iska ilaalinaya, ma garat?
Waa sax.
Marka context buu
Iyo shaqo abuur oo ayaga dhexdooda ay shaqo abuur ay ku samaysanayaan shacabku, askartoodii de, soo ma?
Marka iyagu kulli xaal waxaa kaloo dowladda Soomaalidu xilligaa codsatay in macnaha qoraallada riboodada UN-ta la geynayo ee la xidhiidha arrimaha badda Soomaaliya in laga saaro waxyaabaha negativeka ah ama macnaha xumaanta ku saabsan oo loo muujiyo macnaha xaqiiqada la qoro. Waayo saad sheegtay, sanadkii lasoo dhaafay ilaa 3dii sane lasoo dhaafay haddayn kaba badnayn, wax dembi oo la xidhiidha maraakiib la afduubay kama dhicin, ma garat?
Si fiican.
Marka xaqiiqdii waxaan ay ku andacoonayeen oo ahaa burcadbadeed baan la dagaalamaynaa wax jira ma aha.
Absolutely.
Marka haddii maanta 15kii May dowladda, calaa kulli xaal, dowladda Soomaalida ee ka horreysay dowladdan saasay ku diiday, waxay geysatay sababay sheegtay waxyaabo national interest iyo xafiiska ay u sheegeen, yidhahdeen navy baan u baahannahay, annagaa ilaalinayna, kaa nugu taageera. Laakiin dowladda hadda xafiiska timid dee hadda policyga hadday bedeshay, macnaha waa iska caddahay, ma garata?
Waa sax. Maanta wuu u saxiixay, way u imaadeen, waxaa way qandaraas bay ku qaateen badda Soomaaliyeed inay ka ilaaliyeen burcadbadeed.
Imise sano? Waa imise sano?
Waa 3 sano.
Marka adigu calaa kulli xaal xitaa waxyaabaha waa laga wada hadli jiray oo ma garanaysaa, marka dowladda loo imaanayo waxay ahayd waxaan in 6 bilood iyo sanad laga wada hadlo, baarlamaanka la geeyo, kabacdi, ma garanaysaa. Laakiin waxbaad moodaa deg deg iyo waxbaa jira, ma garata?
Si fiican.
Marka kolle waxaa fiicnayd inaan lagu degdegin, ma garanaysaa. Calaa kulli xaal wixii dowladda hore samaynaysay oo ahayd nimankan inay ka hor timid iyo dowladdan inay saas raacdaa fiicnayd, waayo danta Soomaaliya unba waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, meeshii danta Soomaalidu tahay. Haddii dowladdanu samayso iyo haddii tani samaysaba saasaa fiicneed, ma garata?
Absolutely. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay haddiiba gaal
Macnaha hadda dowladda waxaa looga fadhiyaa baan u malaynaya, haddiiba de ay macquul tahayba, inay sababta sheegto ay u cusboonaysiisay oo dadka loo sheego oo macnaha danta Soomaalidu ku jirto, ma garatay? Laakiin aniga u malayn maayo dan Soomaaliyeed inay ku jirto in heshiiskaas la cusboonaysiiyo. Marka de waa aragnaa kulli waxa ii muuqata uun waxay u eg tahay adigu siyaasaddii dowladdii hore mid Hadda socota, ma garatay?
Mudane. Mudane, haddii baddeenna haddeertan ilaalo gaar loo samaystay, hadduu Ilaahay ku roay burcadbadeediiba dalka inuusan amni ahayn haddii mar la ogaaday, xaaladahaas ayaga ah miyaysan saameyn ku yeelan karin deen afintii iyo dalkii iyo haddeertan transparencygiis iyo dal hadda gacanta lagu hayo xeebihiis loo waardeynaya miyaana noqon karin?
Horta deyn cafintan sida igu maqaalaha iyaga ayaa waxay yidhaahdeen processkan heshiis buu ahaa, wuu socdaa, ma rabno in la farageliyo yidhahdeen, ma garatay? Qolyahan IMF t World Bank, ma garatay?
Waa gartay.
Sababtaasaa Beyle arrintaa usii wadaa, laakiin maalin ma joogeen oo haddaan nimankaas ula hadlin, ma garatay?
Waa gartay, gadoomiye, waa gartay.
Marka arrinta burcabadeedda waxay saamaynaysaa berigii hore waxaa heshiiska burcadda wuxuu ahaa badda Soomaaliya intay soo galaan inta nautical mileka aan leenahay inay doon taagan qabsadaan buu sharcigan u ogolaanaya, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Oo ku xidhaan Seychelles oo yidhaahdaan ama India ku xidhaan oo yidhaahdaan burcabadeed bay aad, ma garatay?
Waa gartay.
Dowladda Soomaalida dowladdan ka horreysay waxay diidanayd in inta badda Soomaalida lasoo galo doon Boosaaso 20 nautical mile u jirta ama Xamar la qabsado, kabacdi la yidhahdo waa budhubcadeed, kabacdi Seychelles la geysto, dadka halkaa lagu xidho. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysay hantidii ee qofka Soomaaliga ah iyo naftii muwaadinka Soomaali labadaba, ma garanaysaa, khatar baa la geliyey, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka hadda waxay samaynayaan uun badda weynta, badweynta caalamida wixii jooga way qaban karaan, laakiin heshiiskan wuxuu ogolaanaya inay soo galaan ilaa iyo xeebta ay yimaadaan, macnaha 5 nautical mile camal ama 10 ilaa 10 mayl camal badda dhexdeeda oo ay doon qabsadaan ama baaraan oo ma garanaysaa waxay rabaan bay.
Waxaa caddaynay dad masaakiina oo kalluumaysanaya qabsadeen oo been ka sheegeen. Waxaa jirtay inay dad laayeen.
Siyaasi sare Xasan Sheekh Maxamuud in tala la sii ma ogola. Haddiiba caddaan u imaado, wafdi caddaan ah, Xasan waxaa ka go'on meeshii hadda ka horba dee addoontii Kenyaanka ah isaga sajuudi jiray. Caddaan hadduu arko odayga wuu kala badbadan. Qofka noocaas oo kale ah oo asagoo ka tamanina inuu lacag yar ka helo, in meesha ayadaa wax un la siiyo, in yacni muxuu ah loo dibco, in waxyaabo badan laga fududeeyo, asigoo tamaninayo oo aan is aaminsanayn arrintaas ayada ah, madaxtinimadu kuma habboona miyaan isdhihi karin?
Ninku markuu ummad madax u yahay, ninkan hadda madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 25 milyan ilaa 30 milyan oo Soomaaliya ayuu maanta madax u yahay. Waxaa laga filayaa inuu qadarin, inuu sharafta Soomaalida kor u soo qaado. Waxaa laga filayaa inuu madaxa Soomaalida kor u qaado. Waxaa laga filayaa inuu markuu miisaska uu tago Soomaaliya in kor loo eego maahaane yaan hoos loo eegin, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin waa sida laga filayo. Laakiin problemka hadda jira wuxuu yahay dowladdii Xasanet tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreysay madaxda ka ahaa, dhibaatada jirta waxay ahayd waxaa lug weyn ku lahaa nidaamka la yihahda NGO-ga, ma garata?
Si fiican.
NGO-gaasna waxaa weeye wuxuu sameeyey, wuxuu badxay, macnaha waxaa isku qasmay kaalintii shaqadii dowladdu lahayd iyo shaqadii NGO-ga lahaa. NGO waxaa inuu noqdo wax yaroo macnaha iska miskiin oo lagu soo tuugsado Yurub laga keenay weeye. Macnaha wixii loo diro inuu qabtay ahayd, laakiin Soomaaliya wuxuu ka noqday wax powerful oo siyaasadda waddanka lukula, ma garata?
Si fiican.
Tusaale ahaan haddaad tagto Uganda ama Kenya ama Ethiopia, NGO way joogaan, ilaa xad way ka shaqeeyaan, laakiin doorashooyinka waddanka iyo siyaasadaha arrimaha dibadda waddamada iyo lukumale, ma garata?
Si wanaagsan. Ma geli karaan, maba geli, uma dhowaan karaan.
Hadda waxaa ka muuqataa qolyo la yidhahdo Sahan Group oo maxay u yihiin albaab, waxay u yihiin wadamo ay ka mid tahay Kenya, United Arab Emirateska, Ingiriiska, Norwegianka yaa lacag siiya Sahan Group. Lacagta waxaa lagu marmarsoodaa waa research iyo wax noocaasa. Riboodo badan oo xunxun buu Soomaaliya ka qoray. Ninkaas xaqiiqdii haddii loo fiirsado waxa weeye waa intelligence wey, waa sirdoon, ma garatay?
Si wanaagsan.
Macnaha intii ciidamada Ingiriiska ku imaan lahaayeen, sirdoonka Ingiriiska ama CIA-da ku imaan lahayd ama UA ku imaan lahaayeen, isaga ayaa lacagtii la siiyey, shaqadii loo rabayna waa loo diray. Marka shaqadaasuu qabtaa. Waxyaabaha hadda uu sameeya waxaa ka mid ah inuu hadda ku andacoonayo in ciidanka NISA la baabiyo totally, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ayaan darada taagan waxaa weeye waddan xor ah oo 60-kii xornimo qaatay in ciidamadiisii, madaxdiisii, macnaha nin ajnabiya wax ka qorayo oo ma garanaysaa uu filayo maaragtay weliba in ay ka dhegaystaan dad Soomaaliya madax ka maanta waa ayaan daro. Waayo Mark Bryden, Matt Bryden intuu tago Kenya ma odhan karo maanta ciidamada Kenya mushaharkooda waa imise, ma garat?
Absolutely.
Iska daa inuu ka hadlo waxa ay qabtaan iyo tiradooda iyo mushaharkooda waa imise, afkiisa ma soo mari karto, ma garat?
Waa sax, xabsibu mudan.
Marka annagana waxaan maraynaa dhibaatada taagan in ay intelligence network noocaasa ay Twitterka Soomaali intay ka buuxsadaan dhowr boqol oo qof ama kun ay ka hadlayaan arrimo ah in si NISA la baabi'iyo, in qabiilooyinka laysku diro, in ma garanaysaa Soomaalida ma garanaysaa. Marka waddankan adigu calaa kulli xaal dhibaato weyn baa inaga haysata inaan dowlad hadda sii noqono, su'aalo weyn baa ka taagtaagan, ma garata?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Insha Allah shaqaan ku jira, ajar Allah kaa siiyo. Waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala kolba aniga halgan baan u diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Ee shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, haddaad iga baxdaan iyo haddaad ii garab taagantihiin, idinka idintaa laka gurmud qaran ahaan aniga waa diyaar garoobay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Tjena!
Tjena, varsågod.
Tack för det.
Ja.
Granlo.
Vänta.
Får jag dra tillbaka stolen eller?
Ja, du kan skicka tillbaka. Ja.
Tack för det.